Daayaan xadhigga oo keliya usoo noqon jiray. Waxaa la yidhaahdaa dad reer tuulo ahaa ayaa waxay ka cabbi jireen biyaha ceel dheer, taas oo markay dawliga kusii daayaan oy soo darsiisyadaan biyaha oo usoo noqonaya xadhigga oo madhan. Arrinkaasoo kusoo noqnoqday kana yaabeeyey dadkii tuulada deganaa, ilaa ay ka yidhaahdeen ceelkan waxaa degan qowm jin ah. Waxayna yidhaahdeen waxaan u baahannahay qof ka mida tuuladan oo intuu ku dhaadhaco soo ogaada waxa balgudaha ka jira. Wiil ayaa arrinkaasi aqbalay, balse wuxuu shardi oga dhigay inuu walaalkii yimaado uu dadka la qabto xadhigga. Wayna u ogolaadeen wiilka shardigiisii. Kadib waxay iska soo xileen ragga tuulada ugu xooga waaweyn si uusan wiilku meesha ugu dhex dhicin. Waana la bilaabay, wiilkiiba xadhigga dhexda lagaga xidhay, waa lagu sii daayay. Raggii xooggu waaweynaa iyo walaalkii ayaa isla qabtay. Talo maxaa uga soo bixi doona? Wiilkii wuxuu socdo hoos loo wadaba, gudaha markuu gaadhay wuxuu ugu dhex tegay daayeer dhex fadhiya meeshii. Show daayeerkaasaa marka dawliga lagu sii daayaba xadhigga ka furi jiray. Kadib daayeerkii ayuu madaxa soo saartay kii uusan u sheegin, wuxuuna yidhi xadhigga jiida. Markay soo yaro jiideen ayaa waxay arkeen wax qariib ah oo madow. Markaasay u maleeyeen waxaan inuu jin yahay. Way naxeen oo faraha intay ka qaadeen xadhiggii ayay yaaceen. Kadib xadhiggii waxa kusoo hadhay walaalkii oo keliya. Qofna kuma soo hadhin xadhiggii, dhammaan way yaaceen marka laga reebo walaalkii. Xadhiggii ayuu ku dhigay walaalkiis, awooddana wuu saaray isagoo u baqanaya walaalkii, dibaddana wuu u soo saaray. Markaas ayay garteen inuu walaalkii Ilaahay sabab uga dhigay badbaadadiisa. Hadduuna walaalkii kula jiri lahayn xadhigga ayay kusii dayn lahaayeen, halkaa ayuu isna ku dhex hadhi lahaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sanashuddu cadudaka biakhiik. Ilaahay baa dadka oo dhan ka dooray walaalkaa. Siduu walaalkaa kuu badbaadinayo cid kale kuma badbaadinayso oo dunida ku nool. Ilaashada hablaha walaalihiin iyo wiilasha walaalihiin oo ha iska dayicina, iskana ilaaliya inaad cadaawad dhexdeeda abuurtaan. Mana jiro cid idinka qiimo badan wiilasha walaalihiin iyo hablaha walaalihiin marka laga reebo labada waalid. Waqtiyada dhibaatooyinka.